Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Enjoy Ali Xuseen. Waxaan ku noolahay wadanka Malaysia. Waxaan ahay YouTuber. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Waxyaalo fara badan ayaa jirta oo halkan intaan ku noolaa igu qabsaday. Maanta programkan waxaan jeclaan lahaa in waxyaala ka mid ah nolosheeda oo dadka badankiisa aysan ogeyn in ay wax ka ogaadaan, insha Allah. Malaysia waxaan imaaday 11 June 2016, weliba maalinlima Ramadaan ayadoo tahay, sidoo kale asoo roob da-ayo. Waan xasuustaa maalintaas 8 sac duhurnimo ay ahayd. Malaysia ka hor waxaan ku noolaa wadanka Soomaaliya. Inkastoo aniga wadamayaal fara badan aan soo maray, safar ahaanan aanan u tegin, laakiin maskaxiyan ahaan aan u tagay. Laakiin before Malaysia waxaan ku noolaa Soomaaliya, Muqdisho, dhanka Muqdisho, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir. Wallaahi waxaan kusoo xasuustaa waxyaala aada u tiro badan. Dadka badankiisa waxay dhahayaan "Old is gold." Childhoodkaaga, waxyaalaha aad samey jirtay, nolosha farxadeeda iyo dhibaatooyinkeeda oo fara badan markii yaraantaada ayaad arkaysaa. Run ahaantii mala soo koobi kara maanta haddii aan ka dhaho waxaan kusoo xasuustaa markii oo Soomaaliya aan joogay iyo childhoodka, sida iskuulka, high schoolka markaa wada dhiganaysiin, iyo dagaalada markii ay wada dhacaayeen, xabadaha anagoo wada joog ahayn. Hada waxyaala tiro badan ayaa jirta oo halkan aanan kusoo koobi karin. Ha ye, wax badanaa jiro. Wallaahi haddii aan fariin u reebi lahaay, waxaan u reebi lahaay, maadaama magaalka aan kasoo jeedo ay Soomaali ka mid tahay, dadka deganna Soomaali ay wada yihiin, in ay nabadda qaataan, xukun fiican usoo istaagaan, doortaan, qashinka ku dhex jiro iyo tuugada iyo saqajaannimada magaaladooda lagu hayo in ay ka nadiifiyaan, ay isku tashtaan, dad wadajir noqdaan, dadka dhibaatada wadana ay iska dhiciyaan, horumar weyn ay tiigsadaan, nadaafadda ka wada shaqeeyaan, isjeclaadaan, daris wanaag, everything oo wanaag qoseeya oo nolosha ah in ay ku dhaqaaqaan. Wax walba oo xumaan ah oo noloshooda soo dhexgeli karana xilliga ay nool yihiin oo environmentigooda ku dhex jiro inay iska daayaan ama ay ka hortagaan. Fariintaasaan u reebi lahay. Waxaa igu yaabadnaaya waxyaala tiro badan. Waxaa ka mid ah, weligeyga ma arkin markii aan Maleeshiya imaaday shaah oo baraf lagu cabaayo. Waa markii ugu horeysay aan arkay. Sidoo kale waxaa ka mid ah subaxdiyaa soo kacey, duhurtiyaa soo kacey, habeenkiyaa soo kacey, anytime qada, quraac iyo casho bariisaa wada cunaysin. Runaantii dadka qaarkiisa Soomaaliya markii la joogay, ani gaar ahaan haddana waxaa kasii soo jeeday degmada Afgooye, bariiska oo kale maalintii la sameynayo waxay ahaa jirtay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo lagu kalsoon yahay, lagu faraxsan yahay. Maalinta bariiska la sameynayo maalin weynay lamid tahay oo kale. Waa laisku sheegaa, caruurta dhan enjoy ay wada galayaan, diyaaradii wada kicinayaan, maanta bariisa la sameeyaa lahaa. Laakiin inta habeen haddii bariis la cuno, maalin haddii la cuno, subax haddii la cuno, waxa waaye something is waxyaala la yaab leh aa la yaabaysid waaye. Marka waa tiro badan tahay. Maalintoo kalena waxay ka mid tahay maalintii igu yaab badnaaya. Waxay ahayd aniga iyo saaxiibkayga Axmed Saalax oo halkan ku jiro ayaa wada socday. Waxaan ka helnay chicken meel suran oo weyn aan aragnay. Anagana markaa Maleeshiya soo galayna waxaa ahayn dad caad caad ee nafnaf ah. Haddaba kastoo caatan iska ah, laakiin waxyaraa enjoy iska naqday, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay halkan haddaa dishin ama enjoy ana gelaysin ama meeshiigan kule ahni. Isla markii ninkii wuxuu akhriyay oo meeshaas wax ku gadaay, "This is not yani xalaal, xalaal ma aha," uu dhahay. Markaasaan fahamnay wax xaaraana, anagana xawaajigiis tumanayna amarna. Marka wax badanaa jira, yani maanta haddii aan ku bilaabo aan ku dhaho ilaa nolosheeda ma dhameynayo, ma fahamtay? Malaysia waxaan kala kulmay Malaysia waxay noqon kartaa labada dhinac, haddii ay noqoto dhanka oo wanaag ama fiicnaasho iyo dhanka kale xumaan ama aan wanaag ahayn. Si walba ahaata, haddii aan ku hormaro dhanka wanaagga, waxyaalo fara badan ayaa jirta. Run ahaantii wanaagga aan kala kulmay halkan waxay ahayd, run ahaantii kowdii hore Soomaaliya markii aan joogay enjoy keliya ayaan iska ahaa, laakiin meeshan markii aan imaaday waxaa noqday enjoy la kala enjoy, micnaha dadka, micnaha dad oo dunida, micnaha qof dunida dhan laga yaqaano. Awal hore enjoygay ugu koobnaayay dad, yani environmentigii ugu kooban keliya maaragtay ayaa Enjoygay uu ku koobnaa. Laakiin hadda markaan Malaysia imaaday, social media shaashad walba ayaan waxaan taaganahay enjoy aan ahay iga leexda ama fahamta. Marka enjoy guri walbaan geliyey iyo musqul walba iyo dariishad walba meeshaan ugu dhex geliyay. Faa'iidada weyn taas waaye. Maxaa kale ka mid ah faa'iidada iyo wanaaga aan kala kulmay Soomaali markaan joogay? Baabuurada ma ka siinin. Intaa imaaday baabuuraan bartay, wanaagay ka mid tahay, ma fahantay? Marka waxyaala fara badan ayaa jirta oo wanaaga eh oo lasoo koobi karin, like ina oo noloshaada waxyaala badan oo like si private ahaan ugu soo kordho, adiga aad dareemaysid sarooyinkii hore markii laga soo gudbo. Xumaan haddii la dhaho, waxaa waaye waste of time waaye, waqti ayaa kaa lumaya haddii aadan maanta meel adiga oo target iyo waxa usoo kacda aadan haysanin. Dhalinyarada fara badan, rag iyo dumarba iskugu wada jiraan halkan ku nool, dhammaantooda habeenkii oo idil waa soo wada jeedaan, maalintii oo idilna waa wada jiifaan. Qof hadduu maalintii jiifana, waxa waaye waa qof doqon ah oo dabaal ah, haddii ay noqoto rag ama dumar. Micnaha adduunyada labada dhinac waaye, ma fahamtay? Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Haddii lagugu talagalay maalintii adi aa shaqaysan laheed, wax baran laheed, caafimaadkaaga waxba ha qabani, haddii aad soo kacdid xitaa waxaad dareemaysaa in saacadooyin fara badan adi aa nooleed. Balse laakiin xilligii lagugu baahnayay inaad soo kacdid oo soo jeedid, aad dareentid inaad nooshahay, aad seexatid ama aad jiiftid, ka waran? Yani bilcagsi ay naqanaya, ma fahamtay? Si Ilaahay dhahayna taas yani waa kasoo gadaal martay. Si walba ay ahaato, taas iyo dhafarkaas iyo nolosha oo duruufaysan iyo dad waxaa iska arkaysaa oo marar qaarkood aa la yaabaysid nolosha micnaha oo xumaysay oo waxbarasha loo soo dirsaday, magaaladan kale noloshii ka dhacayo, dhan kale homeless iska noqonayo. Dhibaatooyinkaas fara badanna waa jirtaa, laakiin aniga igu qabsanayn. Laakiin waxyaalaha oo waxay kamid tahay aniga aan usoo joogay oo aan arkay. Oo horta waxaa i weydiisay su-aal aad u qurux badan. Run ahaantii su-aashan dad fara badan waa ay weydiiyeen, laakiin kama dheragsana. Horena ugu jawaab, haddana waa ugu jawaabaa. Magaca Enjoy dadka qaarkiisa way la yaaban yihiin, wayna ka fikirayaan, maskaxdooda waxaa ku jirta inuu inta ku bilaawda oo keliya. Laakiin magaca Enjoy inta ma ku bilaabanin. Wuxuu kusoo bilaawday anigoo wadanka kala imaaday, macnaha wadankan kala imaaday. Wuxuuna igu baxay magaca Enjoy waxa waaye si yaroo basiid ah oo macno weyn aan samaynaynin. Wax alaala waxa ugu talagashid haddii aad samaysid ama aad bedeshid, waa samayn kartaa. Run ahaantii Soomaaliya ayaan ku noolahay. Waxaan ahaa enjoy aan iska ahaa ani diyaaradayga waan iska kici jiray, cabirkeyga iska sixi jiray ya. Marka ciyaar xaafadeedaan iska ahaay. Sanad walba sanadkii kasii dambeeya magac cusub ayaan baxsan jiray. Sanadkaasna waa ii hirgeli jiray. Waxaan soo baxsan jiray Xabadda, Enjoya, Salmaan, Akuja, Henry iyo magacyaal kale oo halkan aanan ka sheegi karin. Haddii aa maqashid xitaa yacni maskaxdaada bedel mayso. Si walba ahaato, anigoo sidaas magaca oo koowaad ugu dambeeyey, magaca ugu dambeeyey aan lahay oo Enjoya ka horeeyey wuxuu ahaa Xabad. Xabad ayuu ahaa. Marka high schoolkii ayaan dhameeyey. Kadib waxaan bilooway inaan shaqo ka helo hotel. I was receptionist ahaa, 4 years ayaan hasaa meeshaas ka shaqaynayay. Yeah, I was booking documents, everything. Then markaan meesha tagay waxaan arkay dad oo gentles oo suudad badan oo xiran oo jibigooda degan yahay, cabirkooda saxan yahay. Magaca aniga aan watana Xabadda waaya. Waa fikirayay, waa xisaabtan, waxaan leeyahay magacaaga iyo adiga maslaha iyo meesha aa fadhiisada waa inaa bedeshaa. Waxaa dhacday marka qaab ayuu ku yimid oo fudeed ah. Haddii aan kugaga sheekeeyo idinkana waa yaabayse. Hoteelkii waxaa degan qofka hoteelka leh waxaa waaye horta qof foreign oo dibadda ka imaaday. Run ahaantii dadka foreignkana asiga asxaabtiisa ahay waa la imaan jireen, wuu ka kireyn jiray, sidaasay kusoo degi jireen. Si walbo ay ahaata, odayaal waaweyna u badnaayay oo depression iyo balaaya iyo qashin iyo Yurubtan iyo barafkan soo dilay oo kuleelka iyo waxyaalahaas oo imaanaya wadanka. Kadib odayaashii marka qolalkii markii laga kireeyo, waxa uu taagan yahay waa imaana ama mukeefka iga halaabayaas dhahaa, waa kugu qalina. Receptionistka joogtaa mogtahay yaa qalina uu soo qaadanaya, waa ka qoraya nalka saan waaye, korontada saan waaye, maxaa waa shisho kumaan gabadha waa ka tagtay, nadaafada dacas mala maanta qolka saan waa ka qoraa. Markaan ka qoro, markuu dhammaysto waa dhageysanaa. Waxaan leeyahay hadalkeeda markuu dhammaysto, "Don't worry, Enjoy aan kaa dhigaa," waana booking gareynaa. Ma fahan? Gacantiiyaan saan u dhahay, waa booking gareynay, Enjoy aan kaa dhigaa. Indhahaa saas soo taagaa bas waaye. Asoo meesha saas u taagay, kii igu fudud aan wacaa marka oo aan dhahayo complainkii uu soo gudbiyey midka ugu fudud aan xalin karo.
Oo solution aan u heli karaan waa tusaale ahaan kan electricity nalka amala ka dansan kaas amalaan waa waxaan leeyahay, waryaa Enjoy aan dhahaa, Enjoygo 306 degan, Enjoygiisa waa halaysan yahay, kaale imo, waa inaa Enjoy ka dhigtaa. Sameecadana oo furan tahay, haya Enjoy, haddaa Enjoy ka dhiga amaluu dhahaa. Asoo orday umaanaa soo baxa dhahaa, odagii awooda inahaas taagan yahay, waa yaaban yahay waxa korkiisa ka dhacaya. Waa iswada raacayaan, kii kalena oo ku bukin garayna, Enjoy, Enjoy, nalka Enjoy, sidii Enjoy ku baxda. Marka aniga single duqoobi ahay, mafahat? Yani waa iskaga baahana wax meeshan ku jira daa Enjoy dhiigriga lahayn, waa iska lahayn laastiga taaganahay. Waa run ahaantii waa su-aal aad u fiican. Run ahaantii YouTube waxaa igu dhiirigeliyey asxaabtayda fara badan, like Team Enjoya, Kamaal ugu horeeyey, Imaan Nuurdiin, Dariishada, dadka ugu soo horeeya ay kamid ahaayeen. Anigana anoo ku dhex jiro oon YouTube lahayn ayaan la sameyn jiray. Kadib dadka way soo qori jireen, way soo qori jireen sida caadada dadka comedy kusoo qoraya, laakiin dheg jalaq muu sii jirin. Before anoo la sameynayo ayaan waxaan ka shaqeyn jiray shaqa harqaan ah. Shaqadii harqaankii way xirmatay, coronavirus aa dhacay, lockdown waa la galay, qof walba banaankuu soo istaagay, qof walba banaankuu soo istaagay. Markaas kadib waxay soo biishu watay one year and above waay weli aan YouTube kusii jiray intaas dhanaya inaan YouTube saas ku furto. Waxaan YouTube kusoo biiray 27 September 2020. Social media miyay kugu filan tahay maalinta nolosha? May, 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 taas ani iguma filna run ahaantii, taas ani iguma filna, sababtoo ah hadda anigoo social media ku jiro waxaan ku jiraa like businessman aan ahay. Waxaan kala gadaa alaabaha dhacay, waxyaalaha exportiga, importiga ayaan dhoofiyaa, wadankan u dhoofiyaa. Marka hadday ugu filnaa lahayd anigaba yani businesskaas ma samayn lahayn. Ma dhaqaalaha ugu badan ee social media aan ka sameeyo wuxuu ahaa around like adiga 4,800 ilaa 5,000 uu ahaa, 5,000, $5,000. Aas-aaskeyga hore ee YouTube-ka qof iga soo caawiya haba yaraatee ma jirto, laakiin anaga oo idil waxaan kasoo wada baxnay teammate oo la yiraahdo Team Enjoyer. Midkeena midka kale hadduu YouTube leeyahay iyo hadduusan YouTube lahaynba waa isla wada duubi jireen, waa iswada yani wada shaqeyn jireen. Caawinaad ma la dhihi karaa mise wada shaqeyn? I don't know what you say, la dhihi kara ma fahmi kari. Yani aniga anigoon YouTube lahayn waan la duubi jireen asxaabteyda Team Enjoyer. Sidoo kale YouTube waan furtay, waa ila soo duubeen. Marka qofkaana hebel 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 la dhahayo ma jiro. Run ahaantii Team Enjoy islama dhalanin, dad waxa waaye asxaab kulli kale meel ay kasoo wada jeedaan. Run ahaantii Imaan waxaa isla dhashay oo keliya Imaan, Sayid iyo Moha. Nuudiin gooni waaye aabihiisa, aniga gooni waaye aabaheyga, Kamaal gooni waaye, adiga gabdhahana sidoo kale ayagana dhammaantooda waa wada gooni waaye, laakiin wiilish Muhanad saas oo kale ayaan tagin, asigana gooni waaye. Dad isla dhashay ma jirto, waa kulli wada asxaab. Weliba waxay u wada badan yihiin asxaab ayagoo wadanka isla joogay aanan is arki jirin, because aan Enjoy aan iska ahay waqtigaas, ayagana inaan arki jirin laga yaaba, ma fahamta? Kamaalna Afgooye Afgooya uu ahayba. Kulligeena yani dad inta si fiican iskugu barto, isku fahmayo, diyaarada kala kiciyo, saasaan wada noqonay. Ha, aaladaha aan isticmaalo way badan yihiin run ahaantii. Horena waa kaaga jawaabay, because YouTube keligiisa maba ahaba, waxaa jirto Facebook, adi social media dhan yani, inkastoo I'm not fan of TikTok iyo dhocelada iyo hadda gabdhaha hadda soo baxaya iyo dadka oo like oo mental illnesska qabaan, dadkaasaan u daayay TikTok iyo reelska, shortska, muuqaalada gaagaaban, saas uguma badnayn. Laakiin dhanka oo YouTube-ka iyo Facebookyada iyo WhatsApp iyo Snapchat caadi waay. Wallaahi juhdi aad iyo aad u weyn ayaan gelinaa, because sanadba ama sanadkiis ka dambeeyo kaamiradii aan isticmaalaynay versionkii uu ahaa version kala duwan ayaan soo rognaa, waa bedelnaa. Hadda saddex kaamira camalaan isku bedelnay intaan oo YouTube aan ku jirnay. Afar kaamira hadda waa dhihi karaa, afar kaamira ama shan kaamira. Hal kaamira waxaa qaatay Kamaalaa qaatay, afar kale anagaa soo gadnay, sidaas oo kale. Hadda tan ugu dambeeya hadda arki kartid midda aan ku duwanay naftarkeeda waa midii ugu dambeeyey, juhdiya ay kamid tahay, mic saas oo kale, background laba bedelo. Ha, Juhdi aad u ballaaran waa nooga baxaa inaan muuqaalada sameyno. To be honest, hadda saas active maku ihi run ahaantii. Before laakiin yes, ha waa ahaa, because markaas oo kale wax walba markuu cusub yahay xiis ayuu leeyahay. Active waa yani waa la tartami jiray xilligaas oo kale, yani waa u xiisa qabtaa maalin walba baasta markaa cunaysid lacbeesh ama naqanaa baastigii ay ugu cusbeed waaye. Waan arki jiray maalin saddex video one day inaan soo geliyo, afar video ilaa shan video. Maalin waxaan xasuustaa lix video inaan soo geliyay one day, six videos inaan soo geliyay. Laakiin goormee waay? Waa markaan cusbaa waaye. Laakiin hadda activenimo igu dhiirigeliso oo saas u weyn. It's not big deal haddaan wax duubay iyo haddaan wax duubay. It doesn't make any sense for me right now. Hadda xilliga la joogo, bulshada igu xiran dhammaan waxaan ula talin lahaa in wanaag mooye wax kale aan la isfari karin. Maanta waxaan wanaag ahaynna wax kale lama haye. Wanaagga aan isku dardaarino. Nafsadaa meesha loo soo joogo lama oge. Ilaahay ka cabsadaan dhihi lahaa.